Kalena gabar ka mid a xildhibaanadii ay shalay dhaariyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxay Raadiyo Daljir uga warantay howlaha horyaalla. Gabadhaas xildhibaanka oo la yidhaahdo Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa iyadoo joogta magaalada Kismaayo khadka telefoonka ay ugu warrantay, waxaana marka hore weydiiyey bal dareenkeeda.
Waad mahadsan tahay adig iyo tiimka Daljir Media. Dabcan haddii aan ka hadlo shucuurteyda ku aadan inaan ka mid noqdo kuraasta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, runtii waan ku faraxsanahay. Dabcan insha Allah waxaan rajeynayaa in 40 sano ay soo socoto aan matalayo baarlamaanka Jubbaland inay nooga dhammaan doonto guul iyo midnimo.
Waayahay, waxaan ka warqabnaa Jubbaland xaalado baa ka jira dhanka siyaasadda ah. Waxaan ognahay magaalada Kismaayo marka laga yimaado inta kale amnigeedu ma sugna. Baarlamaanada Soomaalidana waxaa lagu yaqaan inta badan maamulka lama xisaabtamaan oo mushaarkooda unbay eegtaan. Marka maxaa kaga bedelaan doontaan kuwii hore?
Dabcan deegaanada markii la yidhaahdo Jubbaland, Jubbaland waa saddex gobol, waa Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waana deegaanada keliya ay ku idil yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waana markii la dhaho amni, waana meel aada u amni badan. Dabcan arrimaha jiro, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan. Dhismaheedii hadda waxay cagta saartay dhabihii horumarka, dibna uma laabanayso Jubbaland. Annaga waxaan bedeli doonaa inaan ka shaqeyno, maadaama hadda Jubbaland ay tahay meesha keliya qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degaan, midnimo ay ka jirto, inaan sii adkeyno midnimadeena, amnigeena, si Jubbaland ay u noqoto mid hadda dhabaha horumarka, maadaama ay saartay dhabihii horumarka, mid kasii tallaabsan.
Waayahay, marka hadda waa laydin dhaariyey, shaqooyin badan baa idin yaalla. Shaqooyinka ugu horreeya idin yaalla maxaa ka mid ah?
Shaqooyin badan way yaalaan. Dabcan waa dareemi kartaa markaa tahay xildhibaan aada matalaysa bulshada Soomaaliyeed, haddaba bulshada Jubbaland ah, shaqooyin badan ayaa na horyaala. Insha Allah waa shaqooyin inta badan aan wax ka qaban doono. Waxaan noqon doonaa, hadda waxay ku ammaanan yihiin guddiga doorashooyinka aan ugu mahad celinaya qoondadii haweenka inay wada heleen. Waxaana arkaysaa baarlamaanka inay boqolkiiba markii la dhaho 85 ay noqdeen dhalinyaro. Waa dareemi kartaa marka dhalinyarada maadaama ay xooga ugu badan ay ku lahaadeen baarlamaanka in wax badan la bedeli doono, shaqooyin badan oo na horyaalana aan qaban doono.
Waayahay, doorka haweenkaad carabka ku dhufatay, maxaad haweenka kusoo kordhin doontaan oo u qaban doontaan, maadaama haweenku ay qoyskii iyo carruurtii gacanta ku hayaan, ayna yihiin kuwa ugu nugul markii dhibaatooyin dhacaan?
Waad mahadsan tahay. Dabcan waad dareemi kartaa 15% dastuurka Jubbaland ayaan ku lahayn baarlamaanka. Waan soo wada galnay, maadaama sideed ka mid ah ay gabdhihii ay heleen, waxaa la dhihi karaa qoondada waa ay dhamaystiran tahay. Dhanka haweenka, annaga hadda maadaama haweenkii aan nahay, aan kusoo aan matalayno haweenkii reer Jubbaland, inaan isku dayi doono in haweenka aan horumarino, gabar walbana aan ku dhiirigelino si ay berri noo bedesho, jiilka dambe ee berri soo koraya ama jiilka dambe ee berri la bedeli lahaa ay noqon doonaan gabdhaha.
Waayahay, kolley haddaad doorkiinni aa wada hesheen, waxaa jira dad badan oo meelo badan oo Puntlandan haddaan kaala hadlayo ay ka mid tahay oo doorkii haweenku uu aad meesha uga maqan yahay, oo aad la socotaa dabcan baarlamaanka Puntland oo 66 hal gabar baa ku jirta. Dumarka Puntland maxaad kula talin lahayd? Qaabkee ayaad u marteen oo cashar ahaan oo waxbarasho ahaan?
Dabcan annaga heer waxaan gaadhnay qoondadii 115 aan ku lahayn in gabdhihii musharaxiinta ay markay heleen kalsooni madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, hadda madaxweynaha talada hayo, iyo guddiga doorashooyinka, marka kalsooni badan ay gabdhihii ay ka heleen, waxay isku dayeen gabdhihii ayagoo 15 annagoo kule in aan ku tartanno 40 gabdhood inaan ku tartano. Taasi waxay tusaysaa xishmada iyo wanaagga loo hayo gabdhaha reer Jubbaland, waana maamul goboleedka ama dowlad goboleedka keliya ee qoondadoodii wada helay la dhihi karo Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka iyadana Puntland, hadda maadaama hal gabar ay ku matasho, dabcan in la ilaaliyo xaquuqdii haweenka. Xaquuq ayay leeyihiin haweenka, doorkoodana la siiyo. Hadda maadaama ay baarlamaankii lasoo doortay, waxaan filayaa madaxweynahana waxaan ka codsanayaa dowlad goboleedka Puntland Inuu siiyo haweenka wasiiradii banaan, agaasimayaasha banaan, wax walba oo dowladda inuu lug ay ku lahaadaan gabdhihi.
Marka shaqada see isugu wadaysaan, shaqada guriga iyo korintii carruurta iyo reerkii iyo odagii iyo siyaasaddii? Taas caqabad inay ka timaado ma ka cabsi qabtaan?
Dabcan 30 sano oo dhibaatooyin ka taagnay dalkeena, waxaa dhexda u xirtay suntiga dhiisha iskaga dhigay waxay ahaayeen dumar. Waad dareemi kartaa ayagoo raggii ka maqan, rafaad uu jiro, dalkii burbur uu ka dhacay, waxaa hooshii dalka qabanayay, wadaninimada ay ku jirtay, dalkana ka shaqaynayay, caruurtii abahooda uu ka tegay iyo kuwii dhintay uu korsanayay, waxay ahaayeen haween. Haweenka ayagoo hooshoodii hayabay tan wadanka hayaan. Ragga way ka beerjeecsan yihiin, way ka wadanisan yihiin, way ka daljecel yihiin.
Waayahay, Xildhibaan Foos, maxaad ku gabagabayn lahayd maadaama aad xildhibaan tahay, xaaladda waddan kale aa ka warqabtay si guud?
Dabcan waxaan ku gabagabayn lahaa dadka isdhahayo Jubbaland amni ma ahan iyo waxbaa ka jiro. Jubbaland waa amni. Waxay martay doorashadeeda sidii sharciga waafaqsanayd. Qof walba oday ayaa keenay, qof ama ninkii ama gabadhii ku qanacsan yahay buu kursigaasi u doortay. Dale kama jirto. Dabcan dadka isku dayayo inay Jubbaland ama arqaladeeyaan, ma noqonayso Jubbaland. Jubbaland hadda waxay saartay dhabiyo horumarka, dib uma laabanayso insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa hadda keliya waxaa na horyaala baarlamaanka haddii aan nahayna guddoonkii baarlamaankii, madaxweynihii matali lahaa 40-ta sano ee soo socotana inaan dooran doono haddii dadweynaha awoodda la idmana. Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta waa aan ka shaqeyno midnimadeena, amnigeena. Amnigeena ayuu danta ay waxay ugu jirtaa amni. Adigoo gurigaaga amni kusoo kacayo, cidna aadan ka walwalin bay amni noogu jirtaa. Markaan ka wada shaqeyno midnimadeena meel walbo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeed, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo iyadoo Kismaayo joogta khadka telefoonka igu warramaysay.